Banaanbax looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada ka wada Somaliland gobolka ayaa maanta ka dhacay magaalada Buuhoodle, waxaana banaanbaxan kasoo qayb galay qaar kamid a saraakiisha ciidamada difaaca gobolka Cayn. Ugu horeyntiina waxaa halkaas ka hadlay qaar kamid a saraakiisha ciidamadaasi.
Waxaynu nahay inaynu ka diyaargarowno faragelinta qaawan ee nagu hayo dadkeenna maatada iyo carruurteenna wax magaratada oo tababarada cidda u tababaraya loo hayo, tababarada u haystay cidda u tababaraya soo innaga maaha. Waa ka hortegaynaa, waa ka diyaargaroonaynaa, kuwo kaleynu u tababaranaynaa.
Waxaa laydinku yaqaanaa marka dalku uu ku dhaco ceel kusii dhacayo inaad timaadaan baa laydinku yaqaanaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin abaabulkan aad samayseen iyo isu soo baxan. Waxaana rajaynayaa inuu magaaladan inaad wacyigelin badan ka samaysaan. Magaaladan waa la iska soo hor jeediyey, cadowgu firqooyin buu u sameeyey, wuxuu ka dhigay reer hebel iyo reer hebel. Jaaniskuu rabaa inuu ka faa'iidaysto, jaaniska ayuu rabaa inuu ka faa'iidaysto. Waxa ugu horreeya doonayaa intuu maalin maalmaha ka mida isku keen jiro aynu islayno inuu magaalada soo galu doonaya. Xaqiiqada waa caynka. Dad baa tihiin kuwa maydkoodii iyo dhaawacoodii halkaa wada yaallaa tihiin. Waxaan idiin dardaarmayaa inaydaan qaadin hadalka cadowgu magaaladeeda ku duubayo ee aan horay u dhicin, inaydaan qaadin oo aydan xaafadaha iyo magaalada inaan la gaadhsiin baan idiin dardaarmaya.
Dowladda federaalka toddoba maamul bay dhistay. Maamul waliba wuu ka soo hor jeestay, maamul waliba mucaarad buu ku noqday. Annaga oo mar qura aan mucaaradin oo cimriga iyo calanka Soomaali ku duuban oo Soomaali u dhumanaynana maamul bay noo samayn weyday. Waxaan u malaynayaa nabsiga Xasan Cali Khayre nabsigii Sool, Sanaag iyo Cayn baa haya. Maamul ha sameeyeen, waa inay wuxuu ka beddelaan.
Waxaan ka codsanayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhalatay inay maamulkooda xoojiyaan, inay maamulkooda isgarab taagaan.
Ciid Maxamed Gunre, wararka Horn Cable, Buuhoodle.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.